Hooyadiis oo geeriyootay. Wiilkan Soomaaliyeed sheekada intaas keliya kuma eka. Saddex qofood ayaa dhimasho lagu hubsaday, afar qofna waa dhaawac aad garaab u ah. Waxaa dhacdadan loo geystay dad masaakiin ah oo beeraley ah, oo weliba xilliga hadda idinla hadlaayo 15 daqiiqa ka hor ah. Bal muuqaalada kale ee aan la ogolayn oo wallaahi markaa isha ku dhuftay qaracanka aan ka qaaday aan ilaa hadda sabri la ahay naxdinta aawadeed, Telegramkan soo dhigay si loo arko dhibka meesha ka dhacay. Ilaa ma qarin karnee, haddii kale wax sahlanaan loo malayna. Telegramka ayuu yaalaa, aad kasoo arki doontaa. Balse intiina damiir kale ee wiilkaa hooyadiis meedkeeda ku dul ooynaya aragtay, cadaalad inuu rabo lama huraan waaye, waxa lagu dulmiyey qalad waaye. Muuqaalkiisa aan wada gudbino. Maxaa dhacay? Tuulada Jebey la yiraahdo oo Shabeellaha Hoose halkan waa meel dheer maaha, Shabeellaha Hoose halkan Muqdisho agteeda ah ayay ku taalaa, ayaa dadkan lagu xasuuqay. Niman hubaysan oo la ii xaqiijiyey inay kasoo jeedaan beelaha tirada badan ee deegaankaa jooga ayaa dadkan oo shaqo ka yimid, dumar beeraley ah oo beero iska soo falanayay iyo wiilashan socday xabado ooda uga qaaday. Halkaas oo tiro dad isku dhan 7 ah ay xabadihii ku dhaceen. Afar dhaawac daran waay, saddex naf dhul lama dhicin, waxaa ku jira ilmo. Waa ka naxay wallaahi bilaah. Si xuriyad leh oo awood sheegasho leh ayay weli meeshii u joogaan. Dadka sidan lagu sameeyey waxay kasoo jeedaan deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Waa dadka Koonfur Galbeed dega, dad nabad iska watay oo beerahoodii nolol ka raadsanayay oo duruufta ka muuqata aad u jeedid adiga hadda video ka arkaya ayay ahaayeen. Laakiin niman manaxayaal maleeshiya ah oo aaminsan inay awood difaac hadhow heli karaan oo hub dowladda la rabay in lagu difaaco cadowga lagala dagaalamo haysta ayaa dadkan sidaan yeelay. Weli meeshii joogaan. Jebey ayaa la lahaa tuulada, halkaasay ilaa hadda joogaan. Meydkii wax lagu qaada ma laha, dhaawacyada wax lagu qaada ma laha, waa iska barooranayaan, waa iska cabaadayaan, ilintaa ka socota meesha dhan wada murug waay. Cadaalad darada ka jira ayayna taasi ka mid tahay. Mid ka mid ah dadkaas oo codkan nala soo wadaagay ayaa sidan ku qiimeeyay xaaladda siday tahay iyo wixii ku dhacay.
Hooyadiis waaye.
Dadkan cadaaladda Ilaaha u sahlo, laakiin Shabeellaha Hoose tuulooyinkiisa aada loogu dhiban yahay. Dad maamulka aan hoos tagin, dad mas-uuliyiin aan ahayn, ciidan inay nidaamsan yihiin in kale lakala kasaynin ayaa sidaan maalin kasta xusuuq uga geysta, dadkana ku laaya. Hooyada hadda cunugeeda ku dul ooynaysa ee Telegramka aad kasoo aragtay, wiilka hooyadiis ku dul ooynaya iyo aabbaha gabadhiisa dhulka ee taalo, cadaaladay rabaan. Dadaa ku gardarooday, naftoodii u dhaafiyey wax aan ilaa hadda la ogeyn. Beero xitaa ay hore u lahaayeen dadkan xoogaa looga qaatay dhulkoodii ay nolosha kasoo saaranayeen. Soomaaliya aad ogtihiin in xilliyada xitaa uu hadda xun yahay, beero tacabka uu yaryahay, mararka qaarkii webi iska soo fataaya, mararka qaarkii la weynayo biyaha, ayay tuulo cidla ceersiya joogaan oo waxay beertaan oo xalaala ayay rabeen inay cunaan. Waa laga xoogay, dhulkoodii ka sabreen, xabadaa loogu daray. Haddana caawa waa meyd baryaayaan qaarkood, qaarna dhaawacaasaa la aaminsan yahay inay u dhiman karaan, sababtoo isbitaal waxa keenaya malaha, wax lagu soo qaada ma haystaan, garabka may soo saaranayaan. Koonfur Galbeed madaxweynahooda ayay aada ugu qaylo dhaamiyeen oo ay dhaheen Cabdicasiisow adaa cadaalad kaa filaynaa, adaan kaa filaynaa. Cabdicasiis muxuu meesha ka tari karaa? Hadduu wax tari kara waxaan rajaynaynaa inuu ninkaas dadkaas uu matalo ee Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose oo ka tirsan tahay wax u qabto. Ilaah u dhowdhaam dadkan. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa imaanaya isbitaalka takhasusigaha ee Muqdisho taariikhdu markay ay tahay 15-ka bisha Janwari 2024 dhakhaatiir Hindi ah, waxaana ka mid ah dhakhaatiirta imaanaysa Doctor Sifaram oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud iyo qallimada burooyinka kansarka. Sidoo kale waxaa imanaya Doctor Arul Barkaash oo ku takhasusay daaweynta gaaska, dheefshiidka iyo kaamarooyinka caloosha. Soo booqo isbitaalka, waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha. Ama wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.